Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doonaa ciidamo ka soo goostay dowlad goboleedka Puntland hayeesha u abaabulan habqabiileed oo goordhuu isku dhiibay ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha gobolka Sanaag. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogo amuurtaa ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa xiisad culus oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Biyamaal oo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Gacanka hadal iyo dagaal ayaa laga cabsi qabaa aagga Marka inuu ka dhaco. Faahfaahin amuurtaa ku aadan ayaan ku hayaa. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo xog halisa u dusiyey ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay xogta la siiyey ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee Laascaano ku sugan? Iyana waan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo ciidamadii ugu xoogana ku daabulaysa saldhigyo muhiima oo ku yaala gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysa, nagu soo bir oo subscribe channelkan si oo hesho wararkii ugu dambeeyana muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa iyo wararka laga helayo meelo ka mid a gobolka Sanaag waxa ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay soo dhoweeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland oo ku sugnaa aagga magaalada Xiingalool iyo Badhan, kuwaasoo la sheegay inay isku dhiibeen SSC Khaatumo. Ku dhowaad saddex Cabdibilo oo ay saaran yihiin askar hubaysan, qoryahooduna u dhammaystiran yahay, ayaa la sheegay inay isku dhiibeen barqanimadii maanta cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in si weyn loogu soo dhoweeyey aagga magaalada Yeylo oo ka tirsan gobolka Sool, maadaama Sanaag ay kasoo ambabaxeen. Laba sargaal oo muhiima oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo ayaa goorna ii xaqiijiyey sugnaanshaha warkan, waxayna saraakiishu sheegeen in ragga soo goostay habqabiil ahaan ay abaabulan yihiin ayna ka tirsan yihiin beesha Naaleeye Axmed. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka difaaca SSC Khaatumo ay heeyeen caddeymo muujinaya in askar fara badan oo ka mida kuwa Puntland oo ku sugan gobolka Sanaag aysan wax mushaara helin labadii sane ee lasoo dhaafay, weliba tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka siyaasadda ayaa la sheegay inay sahashay ama inay adkeysay aan dhehe in mushaaraadka laga jarto ciidanka dowlad goboleedka Puntland, taana ay sababtay inay xilligan ciidanka Puntland ay ka baxaan fariisimihii gobolka Sanaag, kadibna ay isku dhiibaan ciidanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la filayaa labada bil ee soo aadan, haddii uusan Deni bixin mushaaraadka ciidanka difaaca Puntland, in laga yaabo in ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa SSC Khaatumo ay isku dhiibaan, aan dhehe kuwa Puntland ay isku dhiibaan SSC Khaatumo. Saddexda Cabdibile dabcan waxaa saarnaa askar kor u dhaafaysa 20meeyo, waxaana xogaha iyo wararku ay sheegayaan inay hadda ku sugan yihiin, sidaan idiin sheegayba, magaalada Yeylo oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa la filayaa 2 beri halkaa markay ku nagaadaan oo mushaaraad loo qoro, la diiwaangeliyo, kadibna loo gudbiyo wasaaradda amniga SSC Khaatumo, in kadib loo soo gudbiyo magaalada Laascaanood, hubka dhigis lagu sameeyo, hub kale la siiyo, kadibna askartaasi lagu kala dardaro ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Tusaale, qaar waxaa la geyn karaa Yeyle, qaar waxaa la geyn karaa aagga Saliinta, qaarna waxaa la geyn karaa dhufayska weyn ee magaalada Gumays, sida ay wararku tilmaamayaan. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin Deni wuxuu dhex fadhiyaa fashil weyn, sababtoo ah wuxuu bixin waayey mushaaraadkii ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland. Taa beddelkeeda waxaa la leeyahay mushaaraadkii ay qaadanayeen ciidanka difaaca Puntland waxaa loo kala qayqaybiyeyba shakhsiyaad Deni taageersan. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidaas si lamida la sheegay in lagu raaligelinayo mushaaraadkii ciidanka loogu talagalay, maadaama dowladda Soomaaliya ay jartay kabkii miisaaniyadda ay siin jirtay Puntland tan iyo marka uu khilaafku markaasi gaaray meeshii ugu xumayd. Sidaasi lamida maalmihii lasoo dhaafay waxaa dabcan maqasheen xogaha iyo wararka leh Puntland waxay xilligan la ceerceeraysaa dhaqaaliyaro xooggan. Waxaan aragnaa mar walba ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo jidgooyooyin dhigta, kuwo markaasi mudaharaad sameeya ama kuwo ka soo baxa xerooyinkii ay joogeen. Dhammaan arrimaha waxaa loo sababeynayaa siyaasad xumida Deni oo la sheegay inay hadda gaartay halkii ugu sarreysay. Waxay ku soo kordha saaxiibayaal wararkeena dambe.
Ciidanka sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la yidhaahda NISA, saraakiil ka tirsan ayaa la sheegay inay xog sirdoon u gudbiyeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, gaar ahaana kuwa ku sugan laba saldhig oo ku kala yaala Sanaag iyo Sool. Saldhigga ku yaala Sanaag waa magaalada Ceelbuuh, halka saldhigga kale ee muhiimka ah ee xogta sirdoon la siiyey isna uu ku yaalo magaalada la yidhaahdo Wa-aagga Salinta, oo ah saldhigga labaad ee ugu weyn SSC Khaatumo marka laga yimaado Gooja Cadde. Saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sirdoonka SSC Khaatumo siiyeen xog dhammaystiran oo ku saabsan in maalmaha soo aadan la filan karo weeraro culus oo ka imaan kara Somaliland ama Puntland. Sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay caadi tahay in lagu wargeliyo maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wixii sirdoon ah oo ay helaan. In Puntland iyo Somaliland ay abaabulayaan weeraro culus oo hal mar ka dhaca gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ah wax aada u layaab badan. In Somaliland ay weerar ku qaado SSC Khaatumo dabcan ma ahan wax hadda dhegihiina ku cusub, laakiin waxaa la yaable ayaa ah inaad maqashaan in Puntland ay abaabulayso weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ay joogaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Waxaan la xiriirnay laba sargaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ku sugan Muqdisho, waxayna inoo xaqiijiyeen in sugnaanshaha warkan ay xaqiijinayaan, laakiin ay mar walba dukumentiyo iyo xogo sirdoonba ay la wadaagaan ciidamada sirdoonka dowladda dowlad goboleedyada, gaar ahaana kuwa hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xogo sirdoon oo loo gudbiyo SSC Khaatumo oo ku aadan in maalmaha soo aadan la filan karo weeraro culus oo ka imaan kara dhinaca Somaliland ama dowlad goboleedka Puntland. Ciidanka difaaca SSC Khaatumo dabcan iyagu waa ay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo ka imaanaya dhinaca Somaliland ama kuwa Puntland, laakiin hadda sheekada xiisaha le ayaa ah in Dani uu diyaariyeyba, sida ay wararku tilmaamayaan, inuu weeraro saldhigyada ay joogaan ciidanka difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markana waxaan eegayaa dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo aagga magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in xiisad culus oo u dhexaysa kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan oo taabacsan beesha Biyamaal uu ka taagan tahay magaalooyinka Gandarshe iyo Jilmarka oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Daawadayaal, shalay waxaan idinla wadaagay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay beesha Biyamaal ku amreen inay keenaan 100 dhalinyaro ah oo u dagaalanta kooxda, maadaama beel walba si gaar ah looga rabo 100 ilaa 70 wiil si ay u dagaalamaan, qaarkoodna loogu adeegsado inay isqarxiyaan. Beesha Biyomaal waxaa la sheegay inay arrinkan diiday, iyadoo sheegtay in tani aysan sinaba macquul u ahayn, Al-Shabaabna looga baahan yahay in ay ficilada foosha xun oo ay mar walba shacabka Soomaaliyeed kula dhaqaaqayaan ay yareeyaan. Waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in arrinkaasi ay ka caroodeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo markaasi sameeyey ficilo yaable oo ah in ay xabsiga dhigaan dhalinyarada la sheegay inay qabiilahaan ka soo jeedaan beesha Biyomaal. Odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Jilmarka oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan oo aan goordhow la xiriiray si aan wax uga weydiiyo xogaha iyo wararka soo kordhay, waxay sheegeen inay heleen warkaasi, balse ay xaqiijinayaan in dhalinyaradaasi la afduubtay, iyagoo sheegay in haddii tani ay sax noqoto ay dagaal toosa la geli doonaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal ka dhex qarxa kooxda Al-Shabaab iyo beesha Biyamaal oo la ogyahay wixii soo kala maray sanadihii lasoo dhaafay oo tiro dhowr jeera ay aada u dagaalameen. Xogaha iyo macluumaadku sidoo kale waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in marba marka ka dambeysa dagaalku uu qarka saaran yahay, iyadoo oo labada dhinacba ay sameynayaan hub uruursi. Kooxda Al-Shabaab culeys xoog leh ayay saareen qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku sugan meelo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markaasi raba inay u keenaan dhalinyaro sidii caada iyo dhaqanba u ahayd kooxda Al-Shabaab. Waan arki doonaa dhowrka saacadood ee soo aadan iyo xaajadu meeshay ku dambayso. Markana qodobadeena kale ayaanu eegeynaaye, ciidanka Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay xilligan bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda meelo ka mid a gobolka Sanaag. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland laga cabsi qaba inay weeraraan saldhigyada ay joogaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo.
Waxaa heegan buuxa ku jira dhammaan ciidankii SSC Khaatumo ee ku sugnaa meelo ka mid a gobolka Sanaag, waayo waxay rabaan inay iska difaacaan haddii weerar uga yimaado dhinacyada hubaysan ee kale. Saraakiil ka tirsan milatariga dowladda waa SSC Khaatumo waxay sheegeen in mar walba iyagu heegan ay ku jireen, haddana heegankii ay sii wadayaan, maadaama laga cabsi qabo weeraro ka yimaada dhinaca milatariga Somaliland. Somaliland tiro dhowr jeera waxay ku celceliyeen in iyagu aysan xilligan marnaba raalli ka ahayn inay weeraraan SSC Khaatumo, laakiin haddii danta iyo duruufta ay biddo oo ay Soomaaliya, dowladda federaalka ay Soomaaliya soo dhoweystaan, ay markaasi iyagu gacan bir ah ku qaban doonaan, iskana celin doonaan. Dagaalku mar walba qarka wuxuu u saaran yahay inay dhinacyadu dagaalamaan, waxaana dadka arrimaha la socda ay leeyihiin waa in Somaliland iyo Puntlandba aysan usoo tafaxaydan burburinta maamul goboleedka SSC Khaatumo, maadaama laga cabsi qabo mar walba inay dhacaan xaalad walba oo hubanti la-aan ah. SSC Khaatumo iyagu waxay xilligan aaminsan yihiin dagaal, laakiin dhinaca Somaliland ayaa la aaminsan yahay in iyagu xataa heegan ay ku jiraan oo ay rabaan haddii mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tagaan gobolka Sanaag in la weeraro, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka Somaliland iyo kan Puntland haddii ay weeraraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa xaaladdu halkay ku biyo shubato. Gudahaana saaxiib yaal, intaas yuu ku dhan yahay wararkeena. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si u hesho wararka ugu dambeeyana muuqaalka like.